Bismillaahi wakafaa. Ku soo dhowaada. Haatanna waxaa qadka si toosa ugu jira rugcaddaa siyaasi Doctor Cali Cabdi Baab. Doctor Cali Baab, ku soo dhowow warbaahinta Southern Media Corporation.
Waa dhawahay, wariye sare, waana mahadsan tahay.
Doctor Cali Baab, mudaaraadkii Ingiriiska ee nafta loogu dhibayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dictatorka Geeska Afrika ee dalka iyo dadka xaraashaya, kadib maxaa la kulantay? Waxaa ina soo gaaraysay nuxnux ku qotonta hanjabaadyo Villa Soomaaliya ka imaanayay oo ma arkaysa raggiinaasi mudaaraadka ku camiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo geysanayo.
Bismillaah. Weriye, sidaad hadalka u sheegtay, hunuhunuda yani waa badan tahay. Maalintii aan banaanbaxa shalay ahayd, markaan kasoo noqday mudaaharaadkii loogu soo horjeeday dowladda naas iyo nikaax ee 8-da February, markaan gurigayga imid lartii, saacad kadib telefoonkayga wuxuu noqday busy. Dad badan baa isoo wacayay ilaa iyo saacaddan hadda aan kula hadlayo. Dad hanjabaad wata, dad yacni mataqaanaa xilal sheegaya, dad yacni hanti sheegaya isugu jira ayaa mataqaanaa isoo wacayay.
Doctor Cali Baab, dadkaasi ku soo wacaayey ilaa iyo teeriya xalay ku soo wacaayey mudaaraadkaasi Ingiriiska markuu dhacay kadib, macnihii ma dibadday kaa soo wacayeen mise dalka Soomaaliya kaa soo wacaayeen? Xaggee kaa soo wacaayeen? Ma Great Britain ayay kula joogeen mise macnihii Villa Soomaaliya lagaa soo wacaayay?
Weriye, waxa waaye dadki isoo wacaayay teleefoonadooda dibadda waddanka Soomaaliya u ahaa waa dad sheeganaya inay yani mas-uuliyiin yihiin, ay yani joogaan villada, joogaan Farmaajo yani xaafadiisa ee dad jooga waaye.
Dadka iyagaa magacyadoodu marka ma kuu sheegeen mise macnihii sida nimanka macnihii argagixisada oo kale oo no number dadka intay ka wacaan magacyada aysan u sheegin oo kale ay kugu hanjabeen? Magacyo ma kuu sheegeen dadkaasi?
Maya, telefonka horta waa no number, waa private, laakiin magacyadooda waa ii sheegeen. Ninka hadda ugu dambeeyey waxa waaye, waxaa la dhahaa Cabdullaahi. Wuxuu ii sheegay Cabdullaahi Hebel Warfaa, la taliyaha Farmaajo inuu yahay. Ninkaasoo yani iga dalbaday in mataqaanaa aan la shaqeeyo. Kelmadihii ugu cajaa'ibka badnaa oo idhahay waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ku magacaabaynaa gobolka Shabeellaha Hoose ama degmada Afgooye, yani Cabdicasiis aan la hadlaynaa."
Cabdicasiis waxaa loola jeedaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo dadku badan ay u yaqaanaan Karasai.
Cabdicasiis Lafta Karasai waaye ninka uu sheegaayo. Waxaan kuu magacaabaynaa degmada Afgooye ama mataqaanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Marka waxaan rabnaa in aad yani nin balan leh oo qool leh inaad noqotid.
Laakiin Doctor Calibaab, haddaan kaa dhex galo, ma arkayse qofaan deegaanka u dhalanin inuu ku yidhaahdo macnihii waxbaan kuu magacaabaya, adigu ma waxaa tahay qof wax loo magacaabayo mise qof dalkiisii isagu ma arkaysa iskale baa tahay?
Aadanow, waa hadalka horta aan dambeeyo. Intuu idhahay waxaan ugu jawaabayna waa kuu sheegi doonaa. Wuxuu idhahay yani waxaan kuu magacaabaynaa oo aan isla soo qaadnay xalay yani madaxtooyada yani la go'aamiyey in mataqaanaa Cabdicasiis lala hadlo sida uu dhaqsiyaa badan.
Oo macnaheedu ay tahay madaxtooyada oo dhan baa xalay laga seexan waayey darteeda lagu soo wacay mudaharaadkii Ingiriiska aad adigu hormowdka ka ahayd aawadeed.
Haa, Cabdicasiis aan la hadlaynaa, noonigana waa lagu soo dhiibayaa. Marka waxaan rabnaa inaad noqotid qof yani qool iyo balan leh. Waxaan raadinaynaa yani dad gudaha jooga, xildhibaanada, yani dad aad isku fiican tihiin baan mataqaanaa yani bixinaya garantiga mataqaanaa inaadan noqon doonin qof yani hadhowdi isbedela. Marka waxaan rabnaa, walaalow, inaad nala shaqaysid oo aan kuu magacaawno. Waxaan dhahay, hebelo Warfaa, dhegaysaan dhahay, yaa wax ii magacaawaayo Shabeellaha Hoose qofka leh oo aniga ii magacaawaayo, ama degmada Afgooye qofka leh oo ii magacaawaayo yaa waaye? Afgooye waa ku dhashay, waa u dhashay, waa degmadeedii. Gobolka Shabeellaha Hoosena waa gobolkii aan ka soo jeeday.
Marka qofka ii magacaawaayo yaa waayaan dhahay.
Waa tahay.
Markaasaa niyo nin soo dhowba ma ihid adiga. Markaas dhahay, maxaad annaga maxaad noola dagaalsan tahay oo aad dawladdan ula dagaalsan tahay iyo maxaa kugu dhacay? Waxa aad tabanaysid sheeg. Adigu waxaan ahay buu dhahay la taliyaha madaxweynaha.
Oo la taliyaha Farmaajo.
Farmaajo, la taliyaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan ahay. Waxaan dhahay, dhegayso horta, adiga iyo Farmaajo waxaan is aragnaan dhahay, nolol isku aragnay, mataqaanaa shirkii London Conference 2017-dii ayaan is aragnay. Xataa dadki waa salaamayeen, aniga maanan salaamin baan dhahay. Sababta aan aniga u salaaminaan dhahay, Maxamed Cabdullaahi maalintii Shariif, Sheekh Shariif uu u magacaawday prime ministerka, markaan akhriyey buuggii uu qoray ayaan la dagaalamay, ayaan la colowaan dhahay. Aniga wuxuu iga haleeya ma, laakiin waxaan kula dagaalsanahay buuggii uu qoray, waxa uu ku qoray darteed ayaan ninkaan u nacay. Aniga yani wax hanti igama haysto, wax uga haysta male.
Buuggaasoo uu ugu gafay miyaa?
Ayaan kula dagaalay. Kadib haddana waxaan yani dagaalkeynii yani sii xumeeyey markii uu xasuuqa Baydhabo oo Itoobiyaanka u adeegsaday maatidii Baydhabo, oo mataqaanaa Mukhtaar Roobow oo yani si sharci dara ah ilaa hadda yani Itoobiyaanka ay ugu soo qafaaleen, isagoo ahaa murashaxii madaxweyne Koonfur Galbeed ugu aqlabiyada badan shacabka ay wateen ahaa. Yani intaasoo isbiirsatay ayaan ku nacaladeeyaan dhahay aniga Farmaajo. Waxaadna kuu sheegaa aniga inaanan hantina u baahneen, xilna u baahneen, oo aan u baahanahay dadkeyga inay nabad, amni iyo cadaalad helaan, ninkii iyaga ay rabaanna ay mataqaana hoggaan ay ka dhigtaan. Intaas haddii laydinka helo, adigu cidda ma haysto.
Doctor Cali Baab, ma arkayse ugu dambayntii maxaad ku kala baxdeen la taliyaha madaxweynaha ninka sheegtay ee ma arkayse macnihii kusoo hujuumay oo jooji kulahaa mudaharaaadyadan iyo howlahan adigu aa waddo, isla markaana macnihii hunguri inuu kaa soo ridana uu isku dayay in dhulkaagii adiga uu kugu laaluusho, uu kuguna baabi'iyo? Maxaa ma arkayse kusoo afjartay warkiisu?
Warkiisa waxaan kusoo afjaray, biyow aniga cid yani Afgooye ii magacaabi karto oo mataqaanaa leh ma jirto. Afgooye anaa ku dhashay, anaana u dhashay, Shabeellaha Hoosena anaa u dhashay, waa gobolkaygii. Marka cidda ii magacaabayso waa ciddee oo aan u hoostegaayo? Waxay marka waa hadalkeena wuxuu kusoo dhammaaday, biyow nin soo dhow ma ihid. Markii aan dhahay adigu Farmaajo colaadeeda waxay ziyaaday markii uu xasuuqay maatidii Baydhabo, uu xasuuqay, Itoobiyaanku u adeegsaday, oo Mukhtaar uu murashax ahna uu soo afduubtay, Itoobiyaanku usoo afduubtay. Markaasay nacaladii Farmaajo aan u qabay aan dabarka aga tuuray markaan dhahay, ayuu idhahay nin soo dhow ma ihid. Kadib waxaa soo gashay qadka gabar sheeganaysay in ay tahay yani Geladi, laakiin maxaa ku hadlaysay?
Doctor ama doctor Cali Baab, ma arkayse gabadhaasi iyaduna qadka soo gashay, adigu weerar culus baaba la idinku soo qaadaye, ma arkayse iyadu ma waxay u dhalatay koonfurta Soomaaliya mise ma arkayse Soomaalida kale ee duulaanka ku ah koonfur Soomaaliya ka mid ahayd? Ma carabaabi kartaa?
Wallaahi ma aqaano af maxaa ay ku hadlaysay, laakiin waxay sheeganaysay in ay yani u dhalatay koonfurta Soomaaliya, khaasatan degmada Afgooye ay tahay, yani Geladii ay tahay ayay ii sheegtay.
Laakiin gabadha iyaduna ma arkayse ma maxay macnihii xaggey joogtay? Ma madaxtooyada ma jagay ka haysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Macnihi maxaa aad ka macnihi nooga sheegi kartaa oo shacabkaaga aad la wadaagi kartaa, iyaduna hadday kula soo xidhiidhay oo ay kaala hadlayso macnihii joojinta mudaharaadyada?
Waxoo dhan waa is ag joogeen, aadano, waxoo dhan waa is ag joogeen. Kaas hebelo warfaagaasaa hadalka bilaabay. Marka intaas isla dhahnay, gabadhaasaa qabsatay, waxay tiri, niyo waadna ceebaysay, magacaa naga xumaysay haddaan nahay Geladi. Annaga dawladaan taageersan nahay, annaga mataqaanaa waxaan taageersan nahay dawladda Nolol iyo Nabad. Markaasaa waxaan dhahay, adigu Geladii mas-uulka ma ihid, Geladii oo dhanna wakiilka ma ihid, shaksiyadaada ka hadal. Aniga dawladdan naas iyo nikaax ma taageersani, aniga Geladii uma hadlayo, laakiin aniga Cali ahaan iyo shacabka koonfurta inta ila qabto, igu fikradda ah, igu mabda ah, ma taageersanin dawladda naas iyo nikaax.
Doctor Cali Baab, Doctor Cali Baab, laakiin gabadhaasi ma sida warkeeda hadda ma arkaysa aad inoogu dhigayso waa qof Macnihii warkeeda waxaa ka dhadhamaya qof doonaya in, ma arkayse, dadkeedu ay baabi'iso ayna kala goyso. Marka macnihii maxaa intaasoo dheeriya marka ay kuu sheegtay?
Waxay ii sheegtay, ninkaan kula hadlayo waa nin mas-uul ah, waa ninka madaxweynaha la taliyihiisa khaaska ah waaye. Mataqaanaa, arrimahaaga xalay dhan anaana ila yimid, bacduma yani aan isku beelnahay, anaana ila yimid. Waxaan rabaa arrinta inaan si hoose u dhamayno, si yani mataqaana aan u wada hadalno. Sida uu kuu sheegay la taliyaha madaxweynaha, inaad ogolaatid oo aad yani waxaan ka soo degtid. Cabdicasiis annagaa yani la hadlayna, waa ku amraynaa in si degdeg lagu soo magacaabo, nooligana lagu soo dhiibo.
Doctor Cali Bab.
Waxaan dhahay adiga jaga ka weyn aan heestaa baan dhahay. Walaalay, adiga jaga ka weyn ayaan heestaa. Shacabka koonfurtoo dhan baan wakiil u ahay, aan cod u ahay. Aniga waxaan ahay voice of the voiceless, yani shacabka aan codka lahayn ayaan codkooda ahay. I'm the voice of the voiceless. So marka waxaan kuu sheegaa in aan ka weynahay waxa aad sheegaysid. Noolina uma baahni, xilna uma baahni.
Doctor Cali Baab, adoo raalliya, ugu dambayntii gabadhaasi iyadu ama kugu soo hadal qaaday in, ma arkayse, macnihii beeshan weyn ee koonfurta Soomaaliya degana iskale lixdaas gobol in, ma arkayse, macnihii la kala qaado, ay, ma arkayse, kala xigsato, waxyaaba noocaasa ma kugu soo qaaday? Sidoo kalena la taliyaha kale ma kugu soo qaaday in, ma arkayse, kala dil dadkan Galmudug ka soo jeeday, in Farmaajo uu la dagaalsan yahay ee uan la dagaalsanayn, wax noocaasa reer koonfurka?
Hebelow Warfaa wuxuu idhahay, "Caliyow, sida la ii sheegay iyahow, adiga iyo Mukhtaar isku reer bay yihiin, adiga iyo reer Baydhabo isku reer bay yihiin. Annaga dadkaasaan ishaynaa, adigu nin mataqaana."
Dadkee baan ishaynaa ayuu ula jeedaa?
Annaga dad baan ishaynaa. Adigu yani ma ihid Mirifle, ma ihid xildhibaanadaada Digilka qof hadla bala waa aragtay. Waa mataqaanaa dad yani nabadeed waaye. Caliyo violent baa tahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa in arrintaasi aad ka soo noqotid. Adiga iyo Mukhtaar waxba idinma dhexeeyo, isku reer ma ihidiin, isku deegaan ma ihidiin. Adigu deegaankaaga waa Shabeellaha Hoose. Nimankaa Baaya Bakool dega maxaa kaa galay adiga?
Doctor Cali Baab, haddaa maxaad ugu jawaabtay haddii la taliyihii madaxweynaha Farmaajo uu sidaa ku hadaaqayo?
Markaasaa waxaan dhahay, adiga iyo Mukhtaar waa wada dhalanay, Baay iyo Bakool iyo adiga waa wada dhalanay. Teeda kale, markaan runta kuu sheegay, sagaara 2000 oo la kala qaada ma lahan baan dhahay, iyadoon Digil la dhihina Mirifle lama dhaho. Marka ilaadeerow, divide and rule-ka horaan usoo ogaaday, waa akri tahay.
Qaybiyo xukun.
Divide and rule taariikhdan ku dhigtay. Marka raalli ahaw, anoo ciyaalan taariikhda ku dhigtay, hadda igama dhaadhicin kartid taas.
Doctor Cali Baab, haddaba haddii madaxtooyadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya, madaxweynihii fadhiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee shalayna shacabkan, ma arkayse, beenta ugu dhaartay ee beenta u sheegay inuu cadaalad samaynayo, haddii la taliyaashiisii uu soo diray ee, ma arkayse, si ay kaaga joojiyaan xaqa aad ku taagan tahay mudaharaadyada, si ay kaaga joojiyaan, haddii macnihii dadka qabiil qabiil ay u kala dilayaan ama u kala dilaayo, soo ma dhihi karno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo afweyne oo meeshaasi taagan weeye qarnigan 21aad?
Shalaan sheegay inuu yani afweyne yahay, waana u sheegay in xilligii adeerkiis dictatornimada ee dhammaatayna waa u sheegay. Intaa markaa ninka isla hadalnay ayaa haddana nin saddexaad soo galay oo sheegana oo magaciisa iigu sheegay Cali Yare. Ninkaasoo dhahay, "Anigu reer London baan ahay, mataqaanaa, haddii aad doontid anaaba soo socda Ramadaankan soo socda intaan la gaarin, waan wada hadlaynaa, waxaa anaa kuu soo qaadaayo, waa mataqaanaa, waa ka anaa ku ama bixinaayo balaayo inta ki waxba isku dardaray."
Doctor Cali Baab, gabadha iyadu, ma arkayse, Warfaa ee la garay magacyadaasi koonfur Soomaaliya uma dhalan hubaal, laakiin gabadha, ma arkayse, sheegatay in koonfur Soomaaliya ay u dhalatay, isla markaana, ma arkayse, la taliyo madaxweyne ee u tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii ma aqoonsan karaysaa si shacabka malaayiinta ee koonfurta Soomaaliya u dhashay diidan kala goynta Diidan dulmiga, doonaya xornimada madaxa bannaan, ma arkayse u taagan har iyo habeen ay u ogaadaan, ma la wadaagi kartaa gabadha la taliyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka ninka sheegtaa, doonaysa in ay ma arkayse kala jebiso ummadda koonfurta Soomaaliyeed, adigana ma arkayse kugula soo macnihi kabaala saar noqotay in ma arkayse ay u adeegto rag aan deegaanka u dhalan laakiin burburinaya, si aad u joojisid mudaharaadyada aad ku hawlan tahay?
Horta magac iima sheegin. Af maxaa tirin waa ku hadlaysay, ma kastay? Adigana wax qiimaha horta ma siino. Yani af maxaa tiri markay ku hadlaysay ayna jaladi sheeganaysay ayaa waxaan dhahay, haddii aad jaladi tahay, afka yani igula hadal, afka mayga igula hadal si aan ku aqoonsado oo aad waxa aad sheegaysid aan ka wada hadalno, aad leedahay hoos aan ku wada hadalno, si aan kuga aamino, afka ku hadal. Markaasay igu tiri, aniga afka ma aqaano.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka raggaasi ku soo hujuumay, waktiga ayaa ina kulaalaya, maxaa ma arkayse aad ku kala tagteen Doctor Cali Baab? Jagooyin bay kuu ballan qaadeen, marna waa ay ku hanjabeen, mar waxay kuu sheegeen dhulkaaga in ma arkayse ay macnihi jago kaa siinayaan si dadkaagii loo burburiyo. Macnihii ugu dambayn maxaad ku kala faatixaysateen adiga iyo ma arkayse la taliyaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Ugu dambeyntii waxaan ku kala tagnay nin la dhaho Cali Yare ayaa wuxuu dhahay, anigaa London usoo socdo, anigaa imaanayo, aan wada hadlaynaa, waan yeelaynaa intaan Ramadaan soo gaarin. War waxaa yeeli faataalaa tahay, si fiican baan ku aqaanaa, waxaad yeeshaa meelaadan gaarin ha isgaarsiinin. Waxaan kuu sheegaa oo kale, biyaha aad rabtaan inaad ka kaluumaysataan waa biyo kacsan, iska ilaaliya, biyo kacsan lagama kaluumaysan karo. Marka aniga taasaan la mid ahay, waxa aad rabtaana igama helaysaan. Intaasaan ku kala tagnay, Aadanow. Kadib handadaad baa lasoo arrintiisu bedeshay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cali Cabdi Baab ayuu ahaa oo la taliyaasha madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hanjabaad ay hawada u soo mariyeen, ma arkaysle, 24-kii saacee lasoo dhaafay. Doctor Cali Baab ayaa waayihii u dambeeyey ku hawlanaa gobonnimo macnihii doonka koonfurta Soomaaliya, sidii heeriyada ay isaga qaadi lahaayeen shacabka koonfureed, isla markaana marka shacabkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isticmaalay taangiyada Etoobiya, isla markaana musharaxii macnihii ugu aqlabiyadda badnaa, ma arkaysa, Habar Khadiijo uu kusoo xiray madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, mudaharaadyo iyo ma arkaysa Great Britain xafiisyada boqortooyada dalka Ingiriiska UK ka dhammaan waayey, taasoo keentay in Cabdilaahi Farmaajo laga goosto dowladdiisi wixii dhaqaala ahay oo dhan, maantana uu ciyaarayo daana daana sidii carab wareeray oo kale. Haddaba Doctor Cali Baab, haddii aan taariikhda ku noqonana, waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey lixda gobol ee dibad ka dhisa Southern State of Somalia inuu presidenti ka noqdo ama madaxweyne uu ka noqdo. Haatan waxa uu si toosa macnihii waraysigan uu u siinayey istuudiyaha wareega ee qaaradda Yurub, warbaahinta xoogga badan ee aad leedihiin, Southern Media Corporation, oo afka Soomaaliga noqonaysa warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya. Waraysigana waxaa qaadaya anigoo ah suxufiga lugeeya, wariyaha jugta culus, Ustaad Aadam Increase. Doctor Cali Baab, aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa haddii aad tahay, haddii aanu nahay warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed, adigoo ah rogcaddaa siyaasi ah, wakhtiga aad siisay idaacadda iyo sida shacabkaaga aad uga xaqabtirtay hanjabaaddii laguu soo geystay 24-kii saac ee u dambeeyay ee Villa Soomaaliya ka timaatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, weriye Aadan, adiga iyo farsamo yaqaanadaada.
Mayaage weejidow, wan mayaagi weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali ogaatee.
Wejidow taloy waqtikii galay weysasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay weysasoytukoy. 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 Mayaage wejidow. Wang mayaagi wejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow, wejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay weysasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay weysasoytukoy.